Xaqiiqatan marka Suudaan weerarka hadda lagu bilaabay mid ugub ah ma aha. Suudaan maalintii la yiri Usama bin Laden baa jooga oo warshadii daawada la duqeeyey oo ayada ay lahayd oo Albashiir waqtigiisii, waa sidii looga bilaabay. Haddii adiga iskaga kaa darsoomaan Soomaali iyo Suudaan oo inta fara badan dad isu eg waaye la yidhaahdo, ayaa haddii adiga aad tiraahdid qofkani ma Soomaali ba ama waa Suudaan ba, laba un erey midkood isticmaal. Runtii Soomaaliya meel ka mid ah oo Suudaan laga dhibaateeyo waa arrin dhammaan magac dil ku noqonaysa ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa ku nool Suudaaniyiin fara badan Muqdisho oo ayaga laftirkood ay soo bandhigeen inaysan ayagoo Khartuum joogo Muqdisho waxba aynan kaga duwaneyn ama Umdurmaan. Shidaal bay heshay marka la yiri Suudaan, colaadda dowladihii annaga weligeenana hortaagnaa Soomaaliya inaan xataa waxa dhulka noogu jiro oo hadduu macdan yahay hadday shidaal ay tahay ee ku bixin jiray kharash ilaa yowmana haadana na hortaagan, kuwii horboodi jiray baana qayb ka ahaa. Waa mahadsantahay, waa ku salaamaya adiga iyo Somali Cable. Sidaasoo kale ayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddana aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Suudaan oo ka tirsan dunida muslimka, dunida carabta iyo midda Afrikaba, runtii waa dal aada iyo aada u ballaaran oo qiimo leh. Xaqiiqatan xiriir Soomaali soo jireen ah lale, arday badan oo Soomaaliyeed wax ku soo baratay, aniga aan ka mid ahay oo aan kaga soo qalin jebiyey master degree takhasuskayga ee cilmi afeedka ah dalkaasi aan walaalaha nahay. Xaqiiqatan waa dal nagu weyn, abaal nagu leh oo dhibkiisa dhibkeennii ah, horumarkiisii horumarkeennii ah, ayna yihiin dad isdhaafsaday dhinac weliba xiriir siyaasadeed, mid amniyeed, mid bulshadeed, mid dhaqan dhaqaale, ilaa ay dadka Suudaan maanta ay leeyihiin hees caan ah ee la yidhaahdo Soomaaluna Suudaanuna Suudaanuna Soomaaluna. Suudaan waa Soomaalideenna, Soomaalideennana waa Suudaanideena. Marka dad halkaa isla wada gaaray baan nahay, sidaa darteeda waxa ka socda aad baan uga xunnahay.
Wararka qaar laakiin waxay sheegaan in Puntland, dowlad goboleedka Puntland lagu eedeeyey in Imaaraadka ay soo dhex maraan oo ciidama calashooda shaqaystayaal ah halkaasi laga qaado, dunida kale laga keenay, Suudaanna kuwa dagaalka iminka ka wada ay yihiin. Sanad ka hor ayay ahayd markii doodaha ceenkaasi ay taagnaayeen, ilaa iminkana waa ay taagan yihiin. Ka dal ahaan arrintaasi sidee ayay u saameyneysaa?
Wallaahi arrintani kolley baraha bulshada iyo idaacadaha hadda siba heer caalami bay usii gudbayaan eedeymahaasi loo jeedinayo. Runtii dowlad goboleedka runtii Puntland arrimaha aada sheegtay la leeyahay waxay qeyb ay ka yihiin fursadaha nimanka dacmo sariic la baxay oo ay haystaan badi meelaha ayaga ee laga taakuleeyo oo duulimaadyo oo diyaarado aan cidi wadin ay kasoo kacaan iyo calooshood u shaqaystayaal, tababaro iyo wax badan la sheegayo oo xaqiiqatan aan maanta in badan maaragtay ee eedaasi dusha laga saarayo dalka kale ee taageera adiga aada xustay, oo sidoo kalena weliba ee dhibka hadda midda hadda dhacday ee tan ugu xun ee ay ahayd tu kale kasii horeysay oo Port Sudan oo si kumeel gaara ah hadda dowladda ee sharciga ah ee Generaal Burhaan uu hogaaminayo ee meeshaa laftirkeeda la tilmaamay inay sidaas oo kale ayaga dhacda ee dhacday inay maaragtay eedeymadaas loo soo jeedinayay. Runtii Soomaaliya meel ka mid ah oo Suudaan laga dhibaateeyo waa arrin dhammaan magac dil ku noqonaysa ummadda Soomaaliyeed. Saan soo sheegay, Suudaan waa dal ayadoonan u kala saarsaarneyn Soomaaliya, Soomaaliyanimo ayada ay ugu haysay kalgacayl ee dhinac weliba maanta arday fara badan oo reer Puntland ah oo qaarkooda maanta mas-uuliyiin qaran ah oo wax ku soo bartay ayaa intaasi ka badan. Dadkaasi mayan ahayn dad keliya xaqiiqatan, Wax siyaasad keliya la halmaala ee annaga nagu jecel yihiin dadnimo ahaan, dun ahaan ayay magaca Soomaaliya marka ay maqlaan ayaa waxay dhihi jireen dadku waa labo, haddii adiga iskaga kaa darsoomaan Soomaali iyo Suudaan oo inta fara badan dad isu eg waaye la yidhaahdo, ayaa haddii adiga aad tiraahdid qofkani ma Soomaali ba ama waa Suudaan ba, laba un erey midkood isticmaal. Waryaa haddaad tiraahdid uu soo jeesan waayo, waa inaad markii labaad yaa zool aad tiraahdaa, isla markiiba inuu Suudaan yahaa kuu soo baxayso. Hadduu waryaa ma aragtay ama yaa zool inta aad tiraahdid uu soo jeesan waayo, waa inaad isla markiiba waryaa aad tiraahdaa Soomaaliya inuu yahay. Ma dad meeshaa isla wada gaaray ayaan ahayn. Aad bayna runtii noo taabanaysaa, magac dilna nagu tahay arrintaa hadday dhabowdo. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa ka saaran mas-uuliyad. Hawada la isticmaalaya waa hawo Soomaaliyeed, dowladdana maanta sharciyan bay ayada gacanta ugu haysaa. Eedaasi keliya Puntland qaban maysee, magac dhan ee Soomaaliya, inkastoo dad wax kala qaada ay yihiin oo aqoon iyo ilbaxnimo ku qotoma ay runtii aan u arkayo dalkaasi dadkiisa, haddana xaqiiqatan dadka Soomaaliyeed waxaan ogahay Muqdisho inay Suudaaniyiinta aada loogu soo dhaweeyey, in loo sameeyey fundraising, in safaaradooda kharash fara badan oo xataa korontada lagu lahaa inay BECO ay cafisay, waxna qaarna Hormuud guddi mar ee maaragtay ee annaga wasiirka arrimaha dibadda marka uu ahaa wasiir maaragtay Faqi ayaa waxaa loo sameeyey in maaragtay sidii loo taakulayn lahaa. Maanta waxaa ku nool Suudaaniyiin fara badan Muqdisho oo ayaga laftirkood ay soo bandhigeen inaysan ayagoo Khartuum joogo Muqdisho waxba aynan kaga duwaneyn ama Umdurmaan.
Way shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kursigii Soomaaliya halkaasi ku matalay markii laga tashanayay waa ma joogin oo dhaliilo badan ayaa dowladda halkaasi loogu jeediyay. Ma ka warqabta adiga?
Arrintaasi maya, xaqiiqa wax badan ka oge, hadaa ii faahfaahisid wax ka dhihid aday leedahay waa ka dhehaynaa.
Kursiga golaha ammaanka ee aan joogtada ahayn ee Soomaaliya halkaasi waxaa la sheegay in uusan goobjoog ka ahayn sida warbaahinta ay qoreysay.
Yaa markaa meesha ka maqnaa oo goobjoog ahayn markii Soomaaliga maqnaa?
Soomaaliya ku matalay.
Dee Carabi waxay ku maamaadaa fulaan qad qaaba fii leylati cursi, hebel habeenkii arooskiisu iska maqnaaday, ma gartay? Dana ninkii nagu matalayay golihii ammaanka ee meesha noo fadhiyey ee adduunka loo xushay ee magacii ugu sarreeyey meesha aan maanta ilaashanaynay, dee fadhi muhiim ah ninkii ka maqnaaday waa nin arooskiisii ka maqnaaday.
Maxaa loo fasirin karaa arrinkaasi?
Wallahi kolleyba haddee sababteeda isaga in la weydiiyey inay ku wanaagsan tahay, laakiinne mid cudurdaar haddee anaga uu samayn karna maaha.
Waa arrin laga maarmi karaad leedahay. Way aan usoo laabanaa Suudaan arrimahees, Suudaan arrimaheeda markaan halkaas ugu nimaanaa, oo weliba dadku inta badan ay dhanka qabiilka xilligan isku daga Soomaaliya dagaalka burburkii dowladda kadib dagaalkii qabiilka iyo ayaa lagu saleeyay habka iminka maanta xasuuqa ka dhacay markaad eegto, oo dad badan aan waxba galabsanoo shacaba, hooyooyin carruurtoodii ku dhegan, muuqaalada dabcan haddii aad daawatay professore si maalaayacni ah loo leynaya, inkastoo dadka qaarkood ay lasoo qabtay oo dilalkaasi ka dambeeyey, saraakiisha ka dambeysay.
Wallaahi aad baan horta runtii niyad jab iyo murugo aan qiyaas lahayn, waayo qof aad u haysid qalbi iyo niyad sami jacayl gooni ah, ilaan waa dalaan dadkiisi aan aqaano, 2 sano iyo badh aan dhex joogay wax ku baranay, marar fara badanna aan tegay, isdhexgal bulshada naga dhexeeyey, oo halkani fanaaniintooda iyo fanaaniinteyni ayaa xataa isdhaafsanaya. Qof kastoo Soomaaliya xataa qaarkood haddii aan si kale aanan ayaga aanan dhihin, waxay ku astayn jireen inay yidhahdaan Xaliima Soomaaliya dadkeedii waay, oo Magool ay ula jeedaan, ma gartaya? Dadka sidaasi ahaa in ayagoo aan waxba galabsanin in 2000 ku dhowaad ayaa hadda tilmaanta ay bixinayeen in micno daro loo leeyay. Gobolka la yihahdo Alfashirna waa gobolada ugu barwaaqaysan waay, Faashir Alkhadraa ay yidhahdaan, yacni faashirtii cagaarneed ee dooga lahayd. Arday fara badan oo Faashir ka timid baan wax isla baranaynay, qalbigay markii kusoo dhaceen oo hable iyo wiilal lahaa. Xaqiiqatan marka Suudaan weerarka hadda lagu bilaabay mid ugub ah ma aha. Suudaan maalintii la yiri Usama bin Laadin baa jooga oo warshadii daawada la duqeeyey oo ayada ay lahayd oo Albashiir waqtigiisii, waa sidii looga bilaabay. Shidaal bay heshay marka la yiri Suudaan, Colaadda dowladihii annaga weligeenana hortaagnaa Soomaaliya inaan xataa waxa dhulka noogu jiro oo hadduu macdan yahay, hadday shidaal ay tahay, ee ku bixin jiray kharash ilaa yowmana haadana na hortaagan, kuwii horboodi jiray baana qayb ka ahaa. Suudaan waxa lasoo daba taagnaado, waxaa dhacday in laba loo kala jaro, koonfur iyo waqooyi. Way ogolaadeen oo isiiyeen, iftitaa baa loo qaaday ama maxaa la dhihi jiray, afti dadweyne. Koonfur waa tii ayaga ay qaadatay oo gaar ay u ahayd, oo weliba John Garang ma uusan ogolayn in la kala gooyo. Haddana John Garang kala gooyn la-aanta uu aaminsanaa ayaa waxaa la saaray qarax, maarata diyaaradii isaga uu saarnaa ayaa John Garang saas ayaa loo dilay, mu'aamara midnimada uu ku taagnaa, laakiin cadaalad darro ay tirsanayeen reer koonfur. Waan joogay maalintii John Garang iyo madaxdii kale ee waqooyiga ka socotay Naivasha. Annaga waa fadhinay, Colin Powell baa ka socday Maraykanka, annagana markaa madaxweynihii xilligaas oo halkaa dowladdii aan kusoo dhisanay kumeel gaarka ahaa oo madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo guddoomiyaha baarlamaanka noo ahaa iyo ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo aniga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa ayaan ka wada qayb galnay munaasabadaasi oo ayaga lagu heshiisiinayay koonfurta iyo waqooyiga. John Garang xataa sawir baan aan wada galnay ayaa laga helayaa maaragtay albumadayda. Dadka marka sidaasi ee uu ahaa dhinaca weliba waa laga maray. Maxaa loola dagaalamaya? Waa khayraadka iyada ay leedahay. Shidaal bay heshay, webiga ugu dheeray Afrika ayay haysataa, Nile ah waxay haysataa, ma aragtay, ee dhulka ugu ballaaran ee Afrika ayay leedahay, shacbi fara badan. Marka ujeedkii loo socday waxay ahayd in khayraadkaasi ee aanan ayada ka nafcinin, in la kala jarjaro shacbi ahaan tiro badnaanteeda, iyo sidoo kale gobolkan Daarfuur la yirahdo oo dahabka ku jiro, yaa sida Ibrahim Traore oo kale, maaragtay, oo asaga hadda ee u ceshtay Faransiiska dahabkiisa iyo dhulkiisa ugu horumarsaday. Suudaan inay hadday fursadaas ay hesho, hadda waxaa la rabaa gobolkaasna in la jaro oo galbeedka, maaragtay, ayagana laga sameeyo dowlad kale. Waxaasoo dhanna waxaa wada waxaa waaye reer galbeedka oo aan ka maqnayn Israa'iil iyo dowladaha Carabka ee qaarkood ee hadda ummadda Soomaaliyeedna ka badbadatay oo ayaga xumaan u istaagay keliya ee Islaamka cudur oo maaragtay oo haya ay ku noqdeen ee kansarka ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.